Xilligaas warbixin lagu sheegay in hawshani soo bilaabatay tan iyo markii madaxweynaha uu xilka qabtay Febraayo 2017-kii. Dhowaan warbaahinta New York Times waxay baahisay xog sheegaysa in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haysto dhalashada dalka Canada. Farmaajo ayaa tegay dalka Maraykanka sanadkii 1985-tii, wuxuuna xilligaas ahaa diblomaasi dhalinyaro ah oo ka tirsanaa safaaradda Soomaaliya. Kadib markii Soomaaliya ay ka bilowdeen dagaaladii sokeeye, wuxuu go'aansaday inuu sii joogo, sida ay qortay New York Times. Nin ay saaxiiba yihiin oo sidoo kalena qaraabo ay yihiin Farmaajo waxa uu sheegay in markii hore magangelyo siyaasadeed ka dalbaday Canada, halkaas oo ay ku noolaayeen hooyadiis iyo walaalihiis, markii dambena uu helay baasboor Canada. Wargeyska New York Times wuxuu sheegay in aanay wax falcelin ah aysan ka helin dhanka dowladda, laakiin BBC Soomaaliya oo la xiriirtay waaxda warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya waxay kaga jawaabeen in aanay arrintaasi haba yaraatee waxba ka jirin. Cabdirashiid Xaashi oo madax ka ah xafiiska warfaafinta Villa Soomaaliya wuxuu yidhi: "Waan akhriyey waxa wargeyska uu qoray. Run ahaantii warar aan sal iyo raad lahayn ayaa ku jira. Madaxweynuhu waxa uu haystaa baasaboorka Soomaaliya, horena wuxuu u haystay kan Maraykanka, waana kii iska dhiibay madaxweynuhu si uu shaqada u dhaartay ee madaxtinimo ee dalka uu si hufan ugu guto. Ma jirto marka dalal kale oo dhalashadiisa uu haysto oo aan ahayn Soomaaliya." Warbixinta uu qoray wargeyska Maraykanka ka soo baxay ee New York Times waxaa lagu sheegay in xilligii Madaxweyne Farmaajo iska casilay dhalashada dalkaasi ay muddo u dhow ku bilaabatay baaris kiis dacwadeed khuseeya dhanka cashuur celinta, waxaana dacwaddaas bilaabay waaxda dakhliga guud ee canshuuraha dalka Maraykanka, taas oo ka mid ahayd sababaha Farmaajo ku kalifay inuu iska ciiliyo dhalashadii dalkaasi, sida ku xusan warbixinta wargeyska. Sababta madaxweynuhu u celiyey baasboorka Maraykanka waa sheeko dheer, faahfaahinteedana aan hore u bixinay. Kuma jirto marnaba inuu sabab kale u dhiibay, ayuu yidhi Cabdirashiid Xaashi, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Wuxuuna intaa raaciyey in haba yaraatee in madaxweynaha aan weligii lagu soo oogin wax dacwad ah. Madaxweynaha jamhuuriyadda wax dacwad ah oo xiliyadaas kaga socotay Maraykanka ma jirto, weligiina laguma soo eedin, ayuu yidhi. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa horaantii bishii Maarso sanadkii 2018-kii soo saartay amar ku aadan muwaadiniinteeda Maraykanka ee xilalka saameynta siyaasadeed leh ka haya dalalka kale ee caalamka. Digniintaas oo ahayd mid shuruucda dalkaasi lagu caddaynayo ayaa lagu sheegay inay dhici karto in qofkaasi uu lumiyo dhalashada Maraykanka haddii uu u tartamo xil loona dhaariyo, taas oo dowladda Maraykanka ay ku tilmaamtay arrin aan waafaqsanayn shuruucda dalkeeda. Madaxweyne Farmaajo ayaa ilaa laba jeer ka baaqday shirweynaha guud ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York ka dhaca sanad kasta. Baraha bulshada ayaa la isku weydiiyey xilligaas sababta uu madaxweynaha markii labaad uga baaqday shirkaas. Dadka qaar waxay u sababeynayeen in madaxweynuhu haysto baasaboor Maraykan ah, sidaas daraaddeedna uu u baaqday, sida lagu xusay warbixinta wargeyska. Dhanka kale, waxaa in badan baraha bulshada kusoo noqnoqotay eedeynta ku aadan in Madaxweyne Farmaajo uu ka qayb ahaa isqabqabsiyo ka dhex dhacay ururadii ama jaaliyadii Soomaalida ee dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan xilli uu xil maamulo ka hayay uuna isku dayey inuu 2 sano oo dheeraad ah ku darsado. Isla arrintaasna xafiiska warfaafinta Villa Soomaaliya wuxuu ku tilmaamay ban abuur iyo waxba kama jiraan. Madaxweynuhu horta marnaba guddoomiye kama noqon jaaliyad Soomaaliyeed, ayuu yidhi Cabdirashiid Xaashi. Way jirtaa inuu ahaa abaabulo aqoonyahan ah, dhanka siyaasaddana uu ku jiray oo xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga Maraykanka labadaba uu soo shaqeeyey, balse marnaba ma dhexgelin jaaliyadda, ayuu yidhi Cabdirashiid Xaashi. Guddoonna uma noqon intii uu halkaasi joogay. Rag badan baa caan ku ahaa oo la wadiin karaa, reer Bafaalana way yaqaanaan, ayuu yidhi afhayeenka Madaxweyne Farmaajo.